Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Baro Swahili. Waxaan ku guda jirnaa cashiradeenna noo soo socday Swahiliga vocabulary. Waxaan qaadanay saddex cashir oo ka horreeyay vocabulary. Haddana waxaan arkaynaa lesson two, lesson four aan dhehe, lesson four oo sentence. Waxaan qaadanay maanta sentence. Hore waxaan usoo qaadanay vocabulary, ereyo. Maanta waxaan qaadanay marka sentence. Marka mid sentence koowaad waxaa waaye ninataka. Ninataka maxaa waaye? I want, waan rabaa. Sitaki, I don't wanna, ma rabi. Sipendi, I don't like, ma ka helin. Sidhani, I don't think, ma u malaynayi. Sijali, I don't care, wax igama gelin. Ninayo, I have, waan haystaa. Sina, I don't have, ma haysti. Ninaelewa, I don't understand, ma fahmin. Ninaelewa, I understand, ade waan fahmay. Sielewi, I don't understand, ma fahmin. Ninajua, I know, waan kasaa ama waa aqaanaa. Sijui, I don't know, ma aqaani. Sikumbuka, I don't remember, ma xasuusti. Accept, kubali, aqbalid. Don't accept, usikubali, ma aqbalin. Pay, lipa, bixin. Don't pay, usilipa, ha bixin. Forget, sahau, iloowid. Don't forget, usahau, ha iloobin. Say, sema, dhihid. Don't say, usiseme, ha dhihin. Bring oo leta, keenid. Don't bring, usilete, ha keenin. Marka cashirkeena intaasuu ku ogyahay. Lesson five ayaa iskugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.